Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha qaayaha leyan meel walba isniinka daysadoytan. Kusoo dhawaada telefishinka Soomaali Bantu TV, stuudiyaha Kiyaale ee dalka Maraykanka. Wararka anaga toddobaadkan anaga siila wadaaga doon ayaa may ka mid ayana sidii idinkan inka barnaytanba may si xoog cololo weyn anka dhex socdana ee dalka Maraykanka iyo baraha dadka ka midoowayan social media, taasoo ka ololeeyan dhallinyarada aqoon-yahamiinta amaba nxansulduubadan in ayaga dooradan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantuuda ee dalka Maraykanka. May kaloo daawadayaal siinla wadaaga doona in anagana bejidkayna kusuubani musharaxiintanayto qof alla qofkii markaasayto adiga daneeyoyto ama an aragoyto in asagan qalamawo xilka in adiga booqato page-ka SBTV amaba Somali Bantu TV oo ka sharyaalan YouTube-ka amaba Facebooka, kaas oo markaasayto adiga taabadaasa qofka markaasay anlata in adiga qofka anqalame. Haddaba markii adiga suubiyoyta aniga xog saadaalin keli unbaa muujiyoyna in anigana maadaama aaladaha caalamka oo teknolojiga haddeertan dadyowga si wacan oo wanaagsan ayaga inshal isticmaaloyan, kaasoo aniganana ka tijaabiyoyna in bal kaalinta dadka suubiyaayan arrimaha noocaas oo kale aniganana baasha kala wadaagno shacabkayna. Soo dhowaada daawadayaala, waa mar kale iyo barnaamijka anigoo siinla wadaago oo Mukhtaar America, stuudiyaha Somali Bantu TV ee dalka Maraykanka sinkakoo ayaa siinka sabaahiyooya. Waa tahay daawadayaale, ilaa iyo hadeertan may aad iyo aad social mediyada inshal qabsadana musharaxiinta qaarsho ka mid ayan, sida ninka anka horeeye Cabdiqaadir Jaamac oo SBTV kasa muuqadi, iyo sidoo kale Cusmaan Ciise oo Brofesor Cambuula ka magac dheerya, iyo Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali oo asagana heer deertan bulshada la wadaagi sawirkiisa oo markaasay ka muujiyooy in asaga diyaaran ay shacabkana la wadaago waxyaabaha asaga saqabadi iyo bal taariikh shaqadiisa lasa dhaafi. Ilaa deertan weli may baraha bulshada hanka muuqanaane oo sidii anigana shacabka codyoninka sadeeroyo Cabdiqaadir Cumar, Cusmaan Nuur iyo Moxamed Abdi. Haddaba dadkan oo musharaxiinta ah ayaa kasashal jeedan. Markii aniga kowti ka bilowno, Cusmaan Ciise oo ah guddoomiyaha Kansas City ee dalka Maraykanka, ay kasi higiye Cabdiqaadir Cumar oo Vermont sakajeeda, sidoo kale Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali oo Ohio kasajeeda, ayna guddoomiyaha Columbus, Ohio ee gobolka Maraykanka. Sidoo kale Texasna ay kasajeede Cabdiqaadir Jama, sidoo kale Cusmaan Nuur oo asagana sakajeeda Kentucky, iyo Maxamed Cabdi oo asagana markaas sakajeeda ee gobolka Vermont. Vermont ayaa aad iyo aad hanaagsan yahan muda sidii aan maleeyo lama musharax yaa ka samuuqdan, taasoo ayaganana ilaa hadeertan weli baraha bulshada lanka hadalhayna. Hase ahaatee kaalin xoog leh ayaa geliyooyna musharaxiintayna midkii Ilaahay nasiibshe ka dhiko sidii ayaga sanka muuqadan baraha bulshada, kaasoo anigana ninka go'anta in aniga la wadaagno shacabkayna. Balse may maleeyase dadka ilaa deertan oo weli baraha bulshada sanka muuqana ayaan agtay in ayaga rajeeyoyan maalamaha ka dhimanyan doorashada oo soo socota. Toddobaadkii hore ayaa safakiini barnaamij markaasi anaga ka shaaciy bihiyaana 60 xubnood oo musharaxaga an taaganyan kolley ayaga dhan masla sabahayan hal unba markaasay bulshada dooradaasa, kaasoo aniga barnaamij ka hadalayni oo markaasay wariye SBTV ka mid ay inka hadalaay, asigoo markaasay la wadaagay bulshada qaabka markaasay saadaaleynta oo aniga anka targalni oo ansuubani ee bartayna YouTube-ka Somali Bantu TV. Haddaba saadaalintan aniga suubini ma e mid doorashada dhabta ah oo markaasayto lanka targalay musharaxiinta, laakiin shacabka oo daafaha kashal sugunyan ayaa Aan ka targalni in ayaga booqdan page-ka qofka markaasay ayaga layan qofkan ayaa an agya in sakabah doonya xilkanayto, kaasoo aniga ka fiiriyoyna bal dadkanayto ciddii tirabadayaasa markii arrintan shacab ahaan lan celceliyo, bal adinkanana kaalintiin xoogga saara ee bulshadin la wadaaga ayaa ninka ata. Sidoo kale Facebook ayaa si official eh anka suubani. Haddii adiga daneeyoyta 60 musharax kookasho qof ka mid ah allata markaasay qof hebel ayaa aad iyo aad an daneeyoy an aragooy in asaga nagada doonya gadoomiyaha dhexe ee jaaliyadda Soomaali Bantu. Haddaba may sugoyta in adiga booqato oo unka shubto codka, laakiin waa un saadaalin ma eh doorashadii rasmiga ah. Dadka qaarsho ayaa iswarsadooyan sababta oo doorashada rasmi ah an ahaat wayti may way. Doorashada rasmi ah horta dadka dad dooradooyan ma aha shacabkii oo madax bannaawayan oo gobolada dalka Maraykanka ka shal suganyan. Doorashadan ayaa state walbow sidii aniga wararka ka helnay la sheegay in shan xibnood markaasayto sakabaxayan, kuwaasoo doorada doonyan gadoomiyaha jaaliyadda dhexe ee dalka Maraykanka. Haddaba gadoomiyeyaasha ayaa la sheegay in ayaga 37 gobol kashalkooya doonyan, taasoo dadka qaarsho leyan ma suurtagalaas, waayo 37da gobolood dhan mal heli karo. Berihii dambena may hadallada anaga ka helaayay in keliya ilaa haddeertaan lahaay 27 gobol. Marka meel maykinka muuqatee in ka maqanyan ilaa iyo 10 gobol. Gobolada maqanyan toos mal anhaayo magayaalyo iyo kuwa inta markaasay hadda diyaar ka eyan ayagana malahaayo, balse tixraac ayaa kusuubi doona waana sii la wadaagi doona haddii Ilaahay raali ka nagado. Hasii ahaato, dadka ayaa hadalhaayan maamul goboleedyada qaarsho in ayaga badanyan, waayo gobolooyin qaarjo ayaa ilaa iyo saddex gadoomi ama ilaa iyo afar gadoomi laka heli karo. Arrintaasay selin shalqaade markii aniga waraysini may la dhahay in keliya laka rabo shan xubnood in ayaga sasaaradan. Aniga walma noo galna haddii ayaga ayan saddex gadoomi ama afar gadoomi. Tanna may guddiga doorashada ka tilmaamena in ayaga ka falooyan cadaaladda xiliyadan oo arrintan oo bilow aniga nin ata maranoo dhehen in aniga ku hordhino, taasoo aniga bulshadayna hadhowtay isjijiid iyo iska qabqabsi meelasay ka dhex dhii doonta, balse lakiyaabe mustaqbalka dambe in arrintanayta walla ka bedelo. 10ka degmood oo sihiran ayaa mal hadalhaay in ayaga ka biiro doonyan ama in ayaga markaasayto kooy doonyan maalinta bisha sagaaleed taarikh 26ka ee sanadkan 2025ka ka dhii doonta doorashada magaalada Columbus, Ohio ee waddankan Maraykanka. Dhinaca kale may rabe in shacabka la wadaago, may muuqatay in dad markaasayto xilba an haayayna ayaa dadka xilka ayaga indhiibidan anka baaqoyan amaba insheegoyan shaqada markaasi ayaga indhiibidan, taasoo ayadanana xoogahoo la kafaylahaay oo dad gaarjo leyan in sharaftiyo dadkaasay laka dheeloyo oo xililka haayan. May habboon tahay marba haddii adiga qofka adiga xilkan dhiibtay, haddii asiga jaahil ahaay iyo haddii asiga cilmi lahaaybo, ina adag ka xishmayto wixii asiga kiinsheeno, ina haddana adag ka qanacsanaato, waayo adiga ayaa dooratay dhatay aniga ninkan ayaa imatalooye gadoomiya in aya dhatay, haddana ina adiga gadaalees kaga hadalo oo xariifaysato, taasoo markaasay dadka qaarsho dhahooyan sharaf dhac in ayada ata. Bulshadayna ayaa anka baaqe in arrimaha noocaas oo kale ayaga ka foojignaadaan, taasoo ayaganana samcadiyo hoos indhikaasa. Xishmid ayaa lambaahanya. Hadda haddii aniga hataa marka warka siin la wadaagoy Allaha ka dhiko oo TV-gan bulshada markaasay aniga anka adeegoyna, kaasoo dadka qaarsho hataa sidii aniga wararka ninka deerin aad ninka dhaliil qabaan masheego korna dhaliilka wixii sheeni TV-gan oo mar walbo shacabka an taagan yihiin ayaga lanka adeego, wixii qarash markaasay too ka bohona anigoo jeebkayna markaasay si gaarka ah aan ka bixiyoyna. Dadkayna qaarsho ayaa la kaxamadi sidii xaqsho ayagan dhacsadaayana makasaayan, qofkii xaqsho ayaga dhiciyoynana lugo ayaa ka taftafayan, taasoo markaasayto hadalkay kusugunaanodow haddii Ilaahay raali ka nagado. Mar walbowna may raba inaasiin la socodsiiyo musharaxiin fara badan ayaa Aad iyo aad SBTV salna xiriirooyin ayaga raban la wadaagan sidii ayaga bulshada waxyaabaha ayaga qabadaayan anka samata bixiyan ama basanka bandhigan. Haddaba shaashada SBTV isha si toos anka hay, kaasoo aniga toddobaadyada soo socdan kin kala wadaaga doona haddii Ilaahay raali ka nagado. Aadan ka mahadsanta. Fadlan barnaamijka faafi, waana subscribe dheh, gambaleelka furo, like-tanana dhiirgelin ayaa nin ata, waayo barnaamijka ayaa meel dheer deere. Amaana Allah.